Halkan waxaa ka hadlayaa Abubakar Cumar. Xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka ayaan ka cabanayay in doora iyo qanjirka la yidhaahdo prostateka. Dhakhaatiir badan baan la maray. Dhakhaatiirtaa badan waxba dawo uun bay isiinayeen chemical lehood ay iga jebinaysay waxoogaa. Muxuu ahaayey, dawla nool baan ahaa. Marka waxaanu imi ninkan shiiqaa. Markii aanu imi, dawo ii qoray. Dhiigkarkii 7 casho, 9 casho markii aan isticmaalayay dawadii ayuu halkiisii ku noqday caadiga ahayd. Muxuu ahayd, dabadeedna dawadii waan joojiyey. Aada iyo aad baan ugu ladnaaday oo ugu fiicnahay. Hadda ma qaato dawo, ilaa muddo dhowr bilooda ma qaadan dawo dhiigkar. Muxuu ahaayey, wax xanuunana iskuma arag. Subax walbana waan isjeegareeyaa, waa normalkiisiibuu noqday. Dawooyinkan herbalka aada iyo aad bay u fiican yihiin. Ilaahay ninkaa gacantiisa wuxuu iga siiyey dawo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa.
الله ترتاح القلوب وتنزاح المتاعب والكروب، وتنزل رحمة الغفار غيثا به تمحى المعاصي والذنوب وتنفتح.